Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalaya. Ninkii Fernandinho ahaa, asagoo 40 jir ah ayuu si rasmi ciyaaraha kaga fariistay. Former Manchester City legend, kabtan usoo noqday, guulo dahabi la gaare. Fernandinho maa la iloobi karaa? Ugu dambeyntii haatan kabaha kubadda cagta uu ka qaatay, banoonigana macsalaama ayuu dhe. Legendigana ciwaanada kubadda cagta trending sameynaan soo qaadana, kadib waxyaabihii ugu dambeeya isku tuureynaa madasha madashiina waa saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo la gareeya. Ninkii Fernandinho wuxuu dhahay dabcan waa daalo dhasaa banooni u ciyaara, intaan soo ordi karo waa soo ordu dhahay. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay waxaan joogaa xilligii kubadda cagta aan dhihi lahaa macsalaamo. Soo kaleetana wuxuu dhiirigelin dambe banoonigu uma hayo ka dhawaaji wax kasta oo guul kubadda cagta gudaha garoonka kusoo gaaro dhahay. Soo kaleetana wuxuu dhahay hadda waxaa la joogaa xilligii aan familkayga waqti la qaadan lahay. Fernandinho waayihiisa ciyaaray sanadii 2002-dii soo bilaabay kooxda Atletico Paranaense kasoo bilaabay gudaha Brazil. Xagaagii 2005-tii kasoo tegay Brazil, markaas oo Shakhtar Donetsk ugu imaaday, lacag gaaraysa 7 milyan oo euro ay ku qaateen. Halkaas ayuu guulo wacan ka bilaabay. Ugu dambeyntii 2013 u imaaday kooxda Manchester City Premier League, waxayna kusoo qaateen lacag gaaraysay 40 milyan oo lacagta euro ee. Cityna 9 sano uu ciyaaray, wuxuu la gaaray guulo dahabi ah. Xagaagii 2022 ku laabtay gudaha Brazil, markaasuu ku biiray halkii uu ka imaaday kooxda lagu magacaabo Atletico Paranaense. Fernandinho bilowgii sanadkan bishii Janaayo oo qandaraaskii uu kula jiray kooxda Atletico Paranaense kasoo idlaaday. 8-da bil, 9-ka bil ugu dambeysa kooxuu baadigoobaya, keligiisa tababar qaadanaya. Ugu dambeyntii laakiin haatan kubadda cagta uu ka baxay. Haddaba saaxiibayaal, Fernandinho maxaa ku xasuustiin? Legendigan dhashay 4-tii May 1985-tii, xulka Brazilna wuxuu u saftay in ka badan 53 kulan, laba goolna shabaq uu u gaarsiiyey. 2011 ilaa 2019 Brazil ka tirsanaay. Wala nin waxaa fadhiistay Premier League noo shidi jiray, Manchester khadka dhexe kaga ciyaari jiray, guulo dahabi la gaaray oo aan la iloobi karin, maamuuska EPL uu ku lahaa. Sidoo kaletana kooxda Man City laga soo bilaabo 2013 ilaa 2022 uu la joogan wuxuu u saftay 383 kulan, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey 26 gool. Wax allaale wixii koob Man City uu la qaadi karana Fernandinho uu la qaaday. Ninkan xaqiraad lama rabee, waa soo raaxaystay Premier League afar 2014, 2018, 2019, 2021, 2022, shan jeer oo Premier League qaaday. Iyo UEFA Champions League-na saaxiibayaal, dabcan Manchester City kaalin labaad oo la galay 2021 markii kooxda laga qaaday ayuu la joogay, laakiin xilligii ay qaadayeen Treble Cupka ma uusan joogin. Marka Fernandinho waxaana nasiib wacan xitaa PFA Team of the Year ama kooxda sanadka Premier League wuxuu kasoo muuqday xilli ciyaareedkii 2018, 2019. Sidoo kale Man City Goal of the Season wuxuu qaatay xilli ciyaareedkii 2017, 2018. Premier League Most Powerful Goal, goolkii ugu cajaa'ibka badnaa xitaa mar uu qaatay 2021, 2022 xilli ciyaareedka, darbo uu banaanka dhashay. Sidoo kale waa ninkan Carabao Cup iska daaba qaraab uu ahaybo. Carabao Cup wuxuu qaaday 14 iyo 16 iyo 18 iyo 19 iyo 20 iyo 2021, lix jeer uu ku guuleystay Carabao Cup. Sidoo kale tan FA Community Shield ma qaadin, kaalin labaad u galay. Fernandinho xitaa Shakhtar Donetsk markuu joogo Premier League ka dharge, waa sida uu sheegay. Ninkan waa soo raaxaystay. Annagana maanta waxaa waaye ama caawo barnaamijkeena siina qeybaha ugu horreeya, maadaama Bruno uu ka fariistay. Mac salaam aan leenahay ninka lagu magacaabo Fernandinho. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ee Manchester United sabdi ma ciyaareys ilaa sanadka cusub laga gaaraa December. December soo socoto idil iyo Novemberbo sabdi Manchester United ma ciyaaray, sida hadda warbixinta lagu sheegay. Haddaba maxaa ugu wacan? Waxa ugu wacan oo keliya waxay tahay TV conflict, waa dhanka live. United waxay ka mid tahay kooxaha Premier League ciyaarahooda live laga dhigo si loo daawado oo viewership dabcan lacag looga helo. Saa darteed TNT Sport iyo Sky Sport iyo kulamada United ay qaadanayso Axad, Isniin u badan, laakiin Sabdi ma ciyaari doonto hadda sida shaac laga qaaday, taasoo taageerayaasha Manchester jadwalkooda inay wax ka bedelaan ay tahay. Caadiyan kooxaha Premier League waxaa lagu yaqaanaa week Sabdi ciyaaraan, week Axad ciyaaraan, marmar wareegta Isniin, laakiin United Sabdi dhanba waa ka sabrayaan sida hadda muuqato oo warbixintan BBC aan kasoo xigan karno. Manchester United saaxiib laga bilaabo 24-ka November ilaa iyo laga gaara 7-da Janaayo, jadwalka maalin Sabdi maba ciyaaray sida rasmiga hadda diiwaan gashan. 24-ka November ugu soo horeyso, Isniin ay ciyaarayaan Manchester United iyo Everton markii hadda qaramada laga soo laabto. 30-ka November Axad waxay away u yihiin Crystal Palace. Khamiis 4 December waxay la ciyaari doonaan West Ham United, home match imaanaysa, waa isla Premier League leh. Isniin haddana 8 December kooxda Wolves away u aadaan. 15-ka December haddana Isniin ah Manchester United home match waxay la ciyaaraysaa Bournemouth. Isniin iyo waxay garaacayaan Axad sidaada muuqato. Hal mar waxaa ku dhex jirta Khamiis oo toddobaadka bartamiisa ah. Sidoo kale 21-ka December Axad waaye, waxay la ciyaarayaan kooxda Aston Villa, away u aadayaan. 26-ka December maalinka Boxing Daygana Manchester United waxay qaabilaysaa Newcastle, isla Sabdile waxay kusoo aadaysaa Jimcay kusoo aadan tahay. 30-ka December haddana Manchester United waxay la ciyaaraysaa kooxda Wolves, waa Talaado. 4-ta Janaayo Axad waa Leeds United ay Manchester United away u aadayaan.
7da Janaayo, Arbaca, haddana Burnley la ciyaaraan sida diiwaan gashan. Marka Man United jadwalka mashquulka wuxuu ugu dhamaanaaba ayadoo aanan wax sabdi ciyaarin, sida xogtan lagu sheego. Waxaan ugu wacan jadwalka TV-ga, maadaama Manchester United Europe aysan ciyaarin, ayadan asal u tahay Europa League, Conference League, Champions League waxay ciyaarayaan male. Saa darteed marka Axad iyo Isniin iyo Talaado iyo Jimco iyo Khamiis waqtiga doonaa kooxda la ciyaarsiin karaa, si jadwalka live TV Manchester United xataa faa'iida u tahay intii ciyaaro kale la dul saari lahaa. Laakiin Sabdi United qofkii taageera iska ilow, jadwal uguma jirto inay kooxdan ciyaari doonto ilaa iyo Janaayo bartameeda laga gaaraa, sida warbixinta rasmi lagu sheegay. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qayb ka ah Adrien Rabiot oo kale warbaahinta la sheekeystay, ciyaaryahanka Milan u ciyaaro. Wuxuu sheegay kulankii Milan derby inuusan sugan karin. Wuxuu jeclaan lahaa Milan derby oo kale xilliga dhimashada inuu kooxiisa Juventus, kooxdiisa AC Milan, guul uu siiyo. Wuxuu kaloo ka hadlay ciyaaryahankan sida uu kooxda ula qabsaday. Xidigan tayada wanaagsan waxaan ka warqabnaa siduu Milan ugu soo biiray inuu kaalintiisa qaadanay, laakiin muddo bilow dhaawac ku maqnaay. Ugu dambeyntii wuu soo kabtay Rabiot, wuxuuna haystaa bil kadib inuu kusoo laabto gudaha garoonka, asigoo kasoo muuqan doono xulka kubadda cagta Faransiiska ugu dambeysa October markaasuu ku dhaawacmay. Hadda gymku kasoo baxay, tababarka caadigu sameynaya. Key player markuu Milan ninkan u joogo waxaa waaye average calaa ciyaar saddex dhibcood helaan sida uu diiwaan gashay. Sidaa darteed marka ciyaaryahankan kooxda Rossoneri afarta kulan ugu horeysa u ciyaara 10 dhibcood ay qaateen. Hadda waxaa le shanta kulan ugu dambeysa kooxda ciyaarta Rabiot uu ka maqnaane sagaal kulan ay qaateen, sagaal dhibcood ay qaateen, taasoo ay ka dhigantay Rabiot joogistiisa Milan faa'iiday u tahay. Ciyaarta Derby del Madonnina uu sugi laayay iyo Allegri wuxuu waa fantastic coach sida uu kalsooni ii siiyey. Marka aan sugana bal Axad wuxuu kusoo kordhin karo. Isla Rafael Leao asigana wuxuu leeyahay Milan isbedel aan caadiyana ka dhacay, mentalitygan wuxuu waa strong, ma sugi karno ka dhawaajiyo gudaha garoonka inaan galno Derby della Madonnina. Sababta wuxuu dhahay kulamada adagoo idil xilli ciyaareedkan waa raaxaysana, waana xaqiiqo. Haddii noqoto Napoli, Juventus, Roma, Atalanta, Fiorentina, kulli waa iska dhiciyaan AC Milan, yararka u daran. Haddana Leao wuxuu leeyahay strong mentality aan leenahay awgeed Axad waa inaan garaacnaa wadha Inter Milan si aan horyaalka hogaanka kaga soo ceshana. Hadday badiyaan kooxda AC Milan, waxay ka dhigan tahay Serie A-da hogaankiisa Inter Milan ay kala wareegi karaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybtii ciyaaryahankii hore ee kooxda Arsenal Matteo Guendouzi markaan Sunderland baadi goob ugu jirto. Weliba macalinka kooxda Sunderland Regis Le Bris ayaa doonaya ninkan gacanta inuu ku dhigo. Guendouzi waa ka warqabnaa markuu Arsenal ka tagay u kala kacday Marseille meelahaas uu aaday timo weyne, haddana iskaba dayba wuxuu ka yahay Serie A ragga ugu shaqada badan uu kamid yahay kooxda Lazio. Saa darteed marka Janaayo rabaan kooxda Sunderland inay soo qaata Matteo Guendouzi oo Premier League ugu dambeysay 2018, waxayna rabaan qadka dhex inay geliyaan. Waana ka warqabnaa Sunderland waxaa u jooga, saaxiibayaal, ninka odaga lagu magacaabo Granit Xhaka oo asna hore u ciyaari jiray. Marka aragtidiina bal ka dhiibtay in Guendouzi timo weyne ee soo wada kooxda Sunderland, sida haatan warbixinada transferka kooban aan kusoo qaadan karno. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtaan soo qaadan karno waxaa qaybka ninkii Wayne Rooney ka sheekeeyay mushaarka waalida uu qaadan jiray. Saaxiibadiisa oo la sheekeysanaya barnaamijka la qayb qaadanaya waa yaabeen, sida Gary Neville, Jamie Carragher, Ian Wright, Roy Keane. Waxay dhaheen lacagtaasoo kale weligay maanan ku shaqeynin. Rooney wuxuu sheegay 2014 xilligaas uu 28 jiray, 29 jir uu noqon rabay, ex Everton player, ciyaaraanka hore kooxda Everton, in Manchester United markaas uu la gaaray heshiis 5 sano ah, isbuucina uu qaadanaya 300,000 oo lacagta poundka ah. Sidoo kale tan wuxuu sheegay xitaa sanad kasta inuu heli jiray lacag gaarayso 17 milyan oo pound ama 22 milyan lacag doolarka Mareykanka, kadibna ganacsi uu sii gashto Wayne Rooney. Gary Neville oo kale soo booday, war saaxiiba, wuxuu dhahay anigu waaba dhacane, intii aan banooniga ciyaari jiro dheh wax wakiil ma aanan lahayn banooniga. Wuxuu dhahay lacag ma danayn jirin, banooniga danayn jiray keliya inaan ciyaaro. Saa darteed wuxuu dhahay basic salaryga, mushaarka asaasiga Manchester isin jirta, wuxuu ahaa 1.75 milyan oo pound. Markii ugu badatan waxaan qaato 2.25 milyan oo pound, laakiin haddii aan wakiil lahaan lahay ama dantayda aan ka fikiri lahay, banooniga lacag badan aan ka sameyn lahay, ayuu ka dhawaajiyey, sida uu sheegay Gary Neville. Dhinaca kale, Jamie Carragher asigana wuxuu leeyahay weligay intaan ciyaaraya banooni Liverpool u ciyaaray lacagtii ugu badneed lisi waxay ka dhawaay 3 milyan oo pound sanad ku shaqeeya u dheh. Roy Keane oo kabtanka Manchester United ahaan jiray, mashalaaye ahay, asigana wuxuu dhahay markaan highest peak aan joogo, waqtigii ugu fiicnaa banoonigan ciyaaraya, 5 milyan oo pound aan qaato dheh sanadkii. Marka waxay leeyihiin niyo Wayne Rooney adiga waa macaashtay annaga, laakiin xilligan waxay dhaheen daacad daacadan iska aheeno, diiradda waxaan saari jirnay ka dhawaajin keliya kooxda inaan caawino. Marka nimankaas odayaasha waa yaaban in Ian Wright xitaa uu ku jiro, wuxuu Rooney lacagtaas aa qaaday sidaa kaga faa'iidaystay innaba caadi maaha. Marka Rooney Brian waxaa waa sheeko caadi u bilaa dadka soo dhexgalay odaga saa u jeedno. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Randal Kolo Muani maski uu soo xirtay, wejiga uu soo gashtay si uu isugu diyaariyay kulanka xiisaha badan London Derby ee u dhexeeya Arsenal iyo Spurs. Ciyaaryahankan qalka ama daanku ka jabaya, saaxiib saan ka warqabno. Weliba xidigan tayada wanaagsan dhaawacan wuxuu soo gaaray bil ka hor uu soo gaaray kulankii Manchester United Spurs wada ciyaareen.
Oo 2-2 kusoo ilaad bishan bilowgeed waa micnaha waxaa hadda jugtaas xitaa u diiday inuu qaranka caawin waayo. Saasay tahay hadda uu soo kabta Muani. Tababarka wuxuu sameynaya asoo mask u xiran tahay. Kulankaas Spurs u dhexeeya Arsenalna kama maqnaan karo. Kooxda Spurs waxay u baahan tahay Muani iyo kaalintiis inuu qaato. Marka Faransiiskan waa diyaar. Macalinka lagu magacaabo saaxiibayaal tababaraha dabcan kooxda Spurs Thomas Frank culeys badana saaran. Hadduu Arsenal ka badiyo season, kooxda wuu soo laaban karaa. Haddii dhagaha lagu dhuftane, asaaba baxaad sii geli doona saa ka warqabna. Marka Muani adoo shakaalana ciyaaraya la dhahay. Dhinaca kale, Paul Pogba is back. Tababarkii ugu dambeeyay kooxda Monaco sameynaya 32 jirkan banooni u ciyaar waxaa ugu dambeysay ciyaar rasmi ah 3dii September 2023 ugu dambeysay. 2 sano kadib Paul banooni wuu soo geli doonaa. Ciyaarta ugu dambeysay Juventus 2 gool 0 kaga badeen kooxda Empoli ayuu qeybaha ugu dambeeyay ciyaar. Wixii markaas ka dambeeyay Pogba gudaha garoonka laguma arkin. Ganaax uu la kulmay oo 4 sana ganaaxii waa laga cafiyey. Monaco qaateen, dulqaad badan ee Monaco muujiyeen. Ugu dambeyntii marka hadda actionka gudaha garoonka ayuu soo galaa sida L'Equipe xaqiijisay. Paul Pogba tababarka Jimcadan waxaa lagu wadaa, saaxiibayaal, iyo tababarka ugu dambeeya inuu kasoo muuqdo, kadibna kooxdiisa uu keed u fadhiisto. Haddii uu dadaal fiican sameyn, wuxuu qayb ka noqon karaa ciyaartoyda World Cup xagaaga dambe Faransiiska kala qayb qaadanayaan 2026. Les Bleus wuxuu u ciyaaray 91 kulan, 11 goolna shabaq ugu gaarsiiyey, waana guuleystay xulka Faransiiska la qaada koobkii adduunka 2018. Marka Pogba soo laabashadii, saaxiibayaal, haatan waa dhowda sida warbixinada kala duwan lagu sheegay. Dhinaca kale, lagu cadaa Isco kooxda Real Betis kama maaranto, waxay siinayaan qandaraas cusub. Contractigiisana wuxuu gaarsiin doonaa ilaa 2028 uu sii joogi doonaa garoonka caanka loo yaqaano Benito Villamarin. Sidoo kaletana Isco wuxuu la mid noqon doonaa Antony oo haatan ee ciyaaryahanka kooxda Real Betis ugu mushaarka badan. Waa ka warqabnaa tan iyo markii Isco uu kooxda tago siduu wacdaraha u dhigayo. Legendigan kama maaranto kooxda Betis. Saa darteed marka qandaraaskiisa 2028 la gaarsiinaa. Goat Antony asigana waxaa la xaqiijiyay inay isku mushaar noqon doonaan. Warbixintan sidoo kale waxaa lagu sheegay, saaxiibayaal, Braziliankan ee Real Betis si toos kaga soo qaatay Manchester United xagaagan 5 sano contract uu qalin ku duugay. Sanad kastana wuxuu qaadanaa 7.8 milyan oo lacagta euro ah. Waa gross money, lacagta mushaarka ka hor ee aan iraada canshuurta ka hor ah oo ay kooxda ka dabareyso. Xitaa waxaa ku jirta bonuska, lacagaha dheeraadka uu qaadan doono. Marka 8 milyan oo euro iska adiga asigii waxaa isku mid noqon doonaan Antony iyo Isco, isku mid ay noqon doonaan, lacagahaasi wada qaadan doonaan. Iskana ogaada waa 33 jir, saaxiibayaal, laakiin weli ninkaa maysan ka dhamaan bandhiga uu sameynaya awgeeda keenays Antony oo ka da'yar iyo asiga inay isku mushaar noqon doonaan sida warbaahinta Isbaanishka ee daabaceyso. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka ee Barcelona Football Club sagaal kulan ay ciyaari doonaan 29-ka cisho ee nagu soo foolay intaan la gaarin fasaxa Christmaska ama 25-ka December ka hor. Barcelona waa ka warqabnaa ciyaartii ugu dambeysay qaramada markii la kala aadaya Celta Vigo ka badiyeen, taasoo keentay horyaalka haatan saddex dhibcood inay ka sareyso Real Madrid. Hansi Flick iyo kooxdiis waxaa u bilaaban doona jadwal aan loo kala kici doonin. Sagaal kulan iyo 29 maalmood isku qaybiya waxay ka dhigan tahay celcelis ahaan saddexda maalinba waxay ciyaarayaan just game ay ciyaari doonaan. Saa darteed marka kooxdan waxay u baahan inay guulo dheeraada wadaan, sidoo kaletana marnaba aysan hakanin. Weliba waxaa la ciyaarahan kuwa ugu mashquulka badan ay ciyaari doonaan. Sabdigan ugu soo fool waxaan ka warqabnay la ciyaarayan, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Athletic Club kulan ka tirsan horyaalka Spain oo garoon Camp Nou 45,000 ay soo geli doonaan. Kadibna waxaa ugu xigto toddobaad Talaadada soo socota inay dabcan la ciyaari doonaan kooxda Chelsea kulanka shanaad ee UEFA Champions League, London ay booqan doonaan. London markay kasoo laabtaan haddana kooxda waxay la ciyaari doonaan, saaxiibayaal, Deportivo Alaves ay la ciyaari doonaan sida u diiwaan gashan. Kadib haddana waxaa u diiwaan gashan Hansi Flick iyo kooxdiis oo wacdala dhigayaan in Atletico Madrid ay la ciyaari doonaan, koox sun ah bandhig fiican sameynayso, 4-ta December. Ciyaartaas adaga u diiwaan gashan. Haddana sidoo kale waxaa u diiwaan gashan inay la ciyaari doonaan kooxda Real Betis oo kaalinta dabcan safka hore shanaad miya meelahaas joogta u diiwaan gashan inay la ciyaari doonaan. Villarreal ay kulan la ciyaarayaan 20-ka December ama 21-ka hadda midka ay noqoto. Waxaa ku dhex jirta ciyaar ee Frankfurt wajahayaan UEFA Champions League. Waxaa kaloo ku dhex jirta kulan ee Osasuna la ciyaari doonaan. Jadwalka Barcelona marka jiq waa sida hadda muuqata. Hansi Flickna hal ciyaaryahan xitaa kama maarmi karo. Wuxuu u baahan yahay dhammaan ciyaartooyda kooxda fit inay wada noqdaan si jadwalkan waalida rakiiga ah ee kooxda kaga guuleysta ama ee dabcan kaga dhexbax alele shaqaa u taala kooxda Barcelona. Nasiib wacan leenahay, wixii kasoo kordh waa arki doonaa. Dhinaca kale, magaalada caanka ee Birmingham waxaa looga dhawaaqay in laga dhisayo garoon qurux badan. Weliba wuxuu noqon doonaa mid kamid ah garoomada ugu quruxda badan, inkastoo hadda lagu maadeysanayo qalcadaha laga tagtaago waxaan foolxumada badan maxay tahay, laakiin Birmingham City garoon cusub ay ku dhawaaqeen oo 62,000 oo capacitigiisa uu noqon doono. Sidoo kaletana garoonkan diyaar wuxuu noqon doonaa Birmingham City ku ciyaareyso laga bilaabay xilli ciyaareedka 2030 2031. Magaalada Birmingham waa magaalada labaad Ingiriiska ugu weyn oo shacbiyad fara badan ay ku nool yihiin, laakiin koox ahaan Aston Villa caan ah, Birmingham City caan maba ahanba. Saasay tahayna hadda garoonka Villa Park Garoon ka casrisan ayay dhisan doontaa kooxda Birmingham City ku dhawaaqeen, qaadkiisana uu yahay 62,000. Weliba kooxda wuxuu diyaar u noqon doonaa 2030, waa markii ay ku beegantahay sanad guurada 150aad markii la dhisayay kooxda Birmingham City. Inkastoo hadda heerarka hoose ciyaarta, weliba waxaa la sheegay garoonkan waxaa ku bixi doonta dhankaas West Midland laga dhisaayo 2.4 bilyan oo lacagta pound ayaa ku baxaysa, ilaa laga yaabo 3 bilyan oo pound xitaa in lacagtaas ay tagto, sida shaaca laga qaado. Marka naqshadan architecturegan soo bandhigeen oo wada qalcadaha garoonka taagtaagan, marka waa arki doona wixii kasoo kordha, laakiin trending ciyaaraha ayay qayb ka tahay. Ugu dambeyntiina ninkii Ian Wright ahaa wuxuu bilaabay dood muran badan dhalis. Wuxuu dhahay nin kastoo madow oo Ingiriis madaxa soo qaadaba madaxa loogu istaagaa. Wuxuu dhahay aniga xilligan ciyaaraya ciyaartooy badan oo Ingiriis, Sol Campbell, Paul Ince, aniga mana la jeclaan uu ka dhawaaji, media nama jecleen. Haddana wuxuu dhahay George Bellingham oo ciyaaryahan madow ah oo qaranka Ingiriisku ciyaaraya, meediyaha iyo macalinka isku direen, fuusta u riixeen uu ka dhawaaji. Hansi Flick wuxuu cayraadaya Thomas Tuchel marka fariin uu diray Ian Wright uu leeyahay war cunigan ka leexa, media ayaysan kugu dirin, pressure waxa ku haya meediyaha waaye, inuu dabcan bedelka diido, inuu xanaaqo waxaa keenaya meediyaha pressure ay ku hayaan. Fadlan Tuchel wuxuu dhahay u dhimri ee ha noqon uu ka dhawaajiyey macalimiintii hore Ingiriiska usoo mareen iyo meediyaha saxaafadda oo markastaba ciyaartooyda madowga ah target ka dhigtaan. Ajandihii dhanba 90 degree wareejiyey dhinaca kale oo Ian Wright uga cunsuriyad iyo waxaan loo joogan oo kale. War Bellingham asaa ciyaar suuqa waa la bedel, muxuu isku xanaajinaa? Waa lagu fariisinaa, waa lagu bedelaa ciyaar, macalinka warkiisa yaal. Midda kale Bellingham world class player waa inuu media ku mashquulo iyo macalin bedel ku mashquulo maahane. Improve your performance. Haddaba Real Madrid markuu performancegiisa waalida uu sameeyey, Tuchel asaa ugu wacday, laakiin fuustada dhinac u reexay ninkan Ian Wright, dhinaca kale u gadiyo madow waa ninkii waa la xaqira balaayo keeno. Ian Wright waxbuu isku diri rabaa. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Akhyaar ee muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.